Adeer, saddex qodob oo yaryar baan maanta jeclaystay inaan ka hadlo, oo ugu horeeyo in nimankan mucaaridka ah meel kastaba ha joogeene ee Ilaahay ku saliday biliiskii ilaalinayey ee arowigu la odhan jiray. Waxaan u sheegayaa ninka mucaaridkii berit wuxuu noqon karaa ninka waddanka xukumo noqon doona. Marka haddii ay biliiskii ay kala diraan, ay yidhahaan Ingiriisow naga qaad, arowigu waxbay nagu hayaane oo naga qaad, hadhow yaa ilaalin doona? Waxaanu leenahay waa qarandumisnimo, waxaasoo kale looma baahnaa. Biliiskeena yaanayn waxba ka sheegin, ciidankeena yaanayn waxba ka sheegin, waxaan duco ahayn iyo aan waxu tarna mooyaanaynu ka sheegin. Anigu berigaan mucaaradka ahayn SB da qolo la odhan jiray laba igu beri mudaxalaad dhakhtarka hortiisa ka dhigaynay, labadii igu xiga bay ku dhacday, waa loo soo taagnaa. Haddana mar qura maanu odhan waa nimankaas waa saas saa. Waxaanu arkaynay niman shaqadoodii ka baxaya oo samayna gudanaya ayaanu arkaynay. Marka waxaanu leenahay nimankan mucaaridka ah ha ka waantoobeyn. Ilaahay nimankan ibliiska uu madaxa ka saaray dhabarka ha ka waantoobeen baanu leenahay, oo ha ogaadeen inay yihiin ciidanka ilaalinaya maanta, beritana ilaalinaya. Taasaan kaga baxay. Ta kale, qodo nimankan mucaaridka ah, ama madasha ha haato ama wax kale ha haato ama xisbi ha haate, ee Boorama tegey ee u sheegaya ee le biliiska ha laga qaado, ciidanka ha laga qaado, waxaan u sheegaynaa ciidanka meel kasta ayuu ciidankii Somaliland weeyaan, meel kasta uu joogo waa inuu nabadda ilaaliyaa, waa inuu ilaaliyaa qofka duminaya qarannimada Somaliland wax yeelaya, waa inuu isagoo jeebaysan soo qabtaa. Marka waxaan leenahay saa waxba ummadda lagaga heli maayo, food kaga heli maysaan, wax kaga heli maysaan. Awal waxaa ku marmarsoon jirteen Isilaanyo ma hadlo, ma kaco, ma samo. Iminkan waxaa ku marmarsoonteen Boormiya intaas ha laga qaadiyo iyo SB ha laga qaado. Waxaan leenahay waar dadka u sheega wax qabadka ah qaban doontaan iyo waxay dowladdu qabatay u sheega. Wax hadalka wanaagsan baa wax lagu helaa, taa ka warrama waan leenahay. Laakiin ciidanka ha laga qaado halkan, yaa ilaalin doona ciidan? Yaa Boorma ilaalin doona haddii ciidanka laga qaado? Waxaan leenahay ciidanku waa ku saxsan yihiin. Ninkii qaranka duminaya meel kasta ha joogay in lasoo qabto oo maxkamadda la keeno oo lagu caddeeyo ama ha ku caddaata mayaan ku caddaan weyne in meesha ninka in lasoo qabto weeyaan. Ninkan buuraa gale ee ciidanka samaystay, nimanka u dooday, waxaan leenahay walaale waa qaran dumisnimo. Waxaa nimanka mujaahidiinta ee isku sheegaya qolada tala wadaagga, waxaan leenahay waa waddankaa soo xoreyseen, waa waddankii ay usoo halganteen, waa waddankaa usoo dhaawacanteen. Haddaa maanta leedin hala kala jarjaro, inayna ma ogolin mana yeelin waan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.